Xiddiga reer France ee Kylian Mbappe ayaa ka adkeysan kari waayay wixii xalay lagu sameeyay xiddiga reer Belgium ee Lukaku oo la siiyay kaarka casaanka ciyaartii Inter Milan iyo Juventus barbaraha ay ku dhameysteen lugtii hore semifinalka Coppa Italia. Weeraryahanka Chelsea ee amaahda ugu maqan kooxda Inter Milan ayaa intii ciyaartu socotay waxaa ku oorinayay oo hadallo cunsuriyad ah kula kacay taageerayaasha Juventus ee martida loogu ahaa garoonkooda. Lukaku ayaa rikoodhe u dhaliyay Inter Milan daqiiqadii 95aad ee ciyaarta kana dhigay barbaro 1-1 ah, iyadoo labada kooxood ay dhammaadka bisha Abriil ku kala bixi doonaan garoonka San Siro Stadium. Lukaku ayaa garsooruhu casaan siiyey markii uu dabaaldegay goolka barbaraha dhammaadkii ciyaarta, waxaana sida ay Inter Milan ay ku doodeyso uu garsooruhu u maleeyay inuu aflagaadeynayo ama ka falcelinayo wixii ay taageerayaashu kula kaceen. Dad badan ayaa u hiiliyay Lukaku oo dalbaday in laga noqdo kaarkii labaad ee huruudda ahaa ee sababay casaanka, laakiin Kylian Mbappe ayaa waxa uu qoraal ku daabacay bartiisa Instagram-ka isaga oo si adag u garab istaagay Lukaku. Mbappe ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: 2023-ka weli waxaa sii socotaa isla dhibaatadii, laakiin ma ogolaan doono in waxa lagu sameeyo ciyaartoyda. Dhammaan waynu ka soo horjeednaa cunsuriyadda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.